Daawadayaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhowaan hadda la xaqiijiyey geerida Ilaahay u naxariista ee Maxamed Saleebaan Maxamed Bindaas oo ku xidhnaa mid ka mid ah jeelasha magaalada Hargeysa ayaa caawa ku geeriyooday jeelka gudihiisa. Xogtaasi ay dhawaan soo gaartay, marka taas ayaan doonayna insha Allah barnaamijkan inaan ku faaqidno ama aan ku falanqeyno. Waa ninka idin muuqanaya sawirkiisa halkaas hadda aad ku arkaysaan. Saleebaan dadka qaar waxa ay lahaayeen waxa uu ahaa in dhimirka looga jiro, isla markaasna waxa uu ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee maamulka Somaliland ee maxaabiis ahaan ay u qabsadeen sanadkii 2023-dii dagaalkii dhexmaray SSC iyo weliba Somaliland. Wararku waxa ay intaas ay ku darayaan ayaa la yiri in Saleebaan Maxamed uu u geeriyooday jirdil xabsiga loogu geystay. Sida aan la soconnaba, maxaabiista kasoo jeedo dhankaasi SSC Khaatumo oo ay gacanta ay ku hayaan maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu hayaa jirdil aada u xoogan. Waana ruuxii labaad ee xabsiga Somaliland ku geeriyooda tan iyo weliba intii ay socdeen dagaaladu. Waxaa jira warar xoogan oo sheegayo in maxaabiista deegaanada SSC Khaatumo ee ku xiran xabsiyada Hargeysa jirdil xoogan lagu geysto gudaha xabsiga, xabsiyada kala duwan oo ay ku xiran yihiin. Kol hore bishii toddobaad ee bishii shanaad aan dhahne ee sanadkii 2024-tii waxaa muuqaal caddeyn ah soo duubay maxabuus Cabdiqaadir Abukar oo ku magac dheeraa Daahir, isla markaana ka mid ahaa maxaabiista deegaanada SSC Khaatumo ay gacanta ay ku hayaan Somaliland. Muuqaalkaasi waxa uu Cabdulqaadir uu ku sheegay in jirdil xoogan loogu geystay gudaha xabsiga, taasina ay sababtay in dhibaato badan ay soo gaartay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay soo baxayaan wararka isla markaas soo taraya ee sheegayo in jirdil xoogan loo geysanayo maxaabiista kasoo jeedo deegaanada SSC Khaatumo ee ku xiran jeelasha Somaliland, kuwaasi oo weliba qaarkood ama kuwo badanna ay u geeriyoodeen. Haddaba arrintan ayaa aada isku soo tareyso, waana wax mataqaana dadka ay aad ay uga xumaadeen markii ay maqleen geerida Saleebaan oo caawa soo baxday. Arrintan ayaa waxaa imaaneysa iyada oo maanta uu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu goob fagaaraha uu ka hadlay, uuna sheegay in maxaabiista kasoo jeedo Somaliland inay jeelasha ay ka buuxiyeen. Bal hal mar aan wada daawano madaxweynaha arrintaasi ka hadlayo.
Maamulkeena curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen, isla mar ahaantaana dadkii faldambiyeyada gudaha ku kacayey loo waayo meel lagu xidho. Laga sheekeeyaa xilligii dowladdii Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsigaa Laascaanood. Waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno. Waxay jeelhana loo dhiso, dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno. Dantaa tidhi culaysyada jiraa keenay. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah baa mahad iska leh. Saad arkaysaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii saddexaad, isla mar ahaantaana ku kooban ku beegan 3-dii bisha Rabadaan 1446, waxaynu joognaa goobtii loo asteeyey in laga dhiso xabsigii dhexe ee caasimadda Laascaanood. Waa maalin runtii aan odhan karayo isbeddel bay ku keeni doontaa amniga gudaha iyo shaqada laamaha amniga. Saad ka warqabtaan, maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd Ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Maxaabiista dagaalka oo runtii dembiye waaweyn ka geystay degaankeenna waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas oo runtii
Kaaga bixi karo in SSC Khaatumo ay la daala dhaceysay dhibaato xooggan oo ka haysata dhanka maxaabiistan tirada badan ilaa 500 ku dhowaadka ee ku xiran magaalada Laascaanood, iyadoo dhanka kalena 40 ka mid ah maxaabiistaas SSC laga qabtay lagu dhibaateeyo mar walbo laguna jirdilo jeelasha, halka kuwa kasoo jeedo dhanka Somalilandna ay helayaan baahadbax iyo qaad iyo weliba howlo badan loo qabto iyo dawadooda oo joogto ah. Laakiin kuwa bedelkooda xagga joogo ee habeen iyo maalin ay la kulmaan cadaab, jirdil iyo dhibaato aad u xooggan oo ay ka cabanayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda cid dadkaas halka ku dhibaateysan jirdilka loo geysanayo ama la dhibaateynayo ee u arxamayso ama u gargaarayso, halka bedelkooda ee ku xiran Laascaanood ay helayaan wax walba oo naftooda kusoo dhacdo amaba ay u baahan yihiin. Taasna waxay ku tusinaysaa in SSC Khaatumo weli ay xeyrinayso dhanka bini'aadanimada, laakiin Somaliland ay ka fog yihiin dhanka bini'aadanimada, isla markaasna ay u adeegsanayaan dadka gacanta iyaga ay ku hayaan sida addoomo, say doonaan ay ka yeelayaan, ay jirdilayaan, ay dhibaateynayaan. Horey bay tan oo kale u dhacday oo mar iyo laba iyo saddex mataqaanay ma ahan, waana maxbuuskii labaad baa la sheegay oo hadda u geeriyooday arrinta iyada ah, jirdil xooggan oo loo geysanay. Saleebaan ayaa waxaa la sheegay in habeennimadii xalay jirdil xooggan loo geystay, isla markaasna uu sanka iyo afka uu dhiig uu ka keenay, loolana cararay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, sida xogaha aan ku helino. Kadibna uu kasii daray, saakana saaka la geeyey, isla markaasna caawa fiidkiina halkaasi uu ku geeriyooday. Inta badan ma jirto wax la xisaabtan ah oo arrintaas ku saabsan oo inta badan la sameeyo, waayo inta badan Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo waxa u dhexeyso dhanka hay'adda Bisha Cas oo la doonayo inay la xisaabtan ay la sameyso, la baarana maxbuuskaas ee sababta uu dhintay, hadday noqon lahayd sun la siiyey amaba hadday ay noqon lahayd in lagu tacadiyey oo jirkiisa dhibaato ay soo gaartay. Laakiin ma jirto ilaa hadda wax baaritaan oo ay sameyn doonaan, weliba u badan in isagoo wax baaritaanna aan lagu sameynin inay iska xabaalaan amaba godka iskaga ridaan, xitaa isagoo wax janaaso ah aan lagu tukanin, taas oo weliba dhibaato u keenaysa inta badan dee wixii ka dhexeeyey ee ahaa in maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmo. Waayo haddii Somaliland laga dareemo ama si hadda laga arkayaba ay dadkii ay hayeen ee fartanka gaarayay jirdil u geysanayaan, dhibaateen 400 oo la dhibaateeyey, waad garan kartaa habeen kasta mid dhiman doono sida SSC Khaatumo ay sameyn doonaan. Waayo dee horey bay usoo qoreen, waxay dhaheen xabsi xabsi baa u jiro, jirdil jirdil baa u jiro, dhimashana dhimasho ayay noqon doontaa. Waa haddii waxa Somaliland ay wadaan ay sii wadaan. Waana markii labaad dee hadda ay geysanayaan wax caadi ah u noqotay, kuwa xirxiranna la arki karaba iyagoo qaarkoodba xitaa laxaadka aysan lahayn oo say u garaacayeen ay inta badanna ay jajabiyeen. Insha Allah waa Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Wixii kasoo kordho halkama insha Allah aan kusoo dayn doonaa muuqaalkan wadaaga saaxiibadiin.